Aanu kula kulmay oo maxaan ku dhahdaa dee channelkayga marti igu ah walaalkay Mustafa Balaasa iyo walaalkay Beer Jacayl, Barkhad Beer Jacayl. Barkhad Beer Jacayl waa inan jilaaya runtii jacburkana aada ugu dheereeya. Sidoo kale Mustafa Balaasana waa inan waxa weeye abwaan ah, sidoo kale jilaa ah. Wala waxaan ka wareysan doonaa maanta jilaannimadooda iyo khibradda ay leeyihiin ee maxaan ku dhahdaa inay ku dhex joogaan social mediaha iyo waayahooda. Waxaan ku horeynayaa Barkhad Beer Jacayl. Iyo waxaan isiri
Midigta laga bilaabo, midigta.
Waa iska horta marka hore dadka hore salaamayna. Waxaanu leenahay aad iyo aad baa umahadsantihiin meel kastoo naga daawanaysa, waa salaamantihiin. Channelkan dee waxa saasun bagaraas ah dhaha barnaamijka share gareeya hey.
Waayahay, asxaabta inteedii hore noola joogta aad baan u salaamay. Waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin. Inta nagu cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada. Iyo inta nagu soo biri doonta waxaan leeyahay dee walaalo, dee like-ta noo saara, subscribe-ka sidoo kale noo saara, dee meesha naga shidaynaadeen halkaasuma nagu soo case naga bunni ka dhiga, maxaa la odhan jiray, sibiri ka dhiga inaadeen naga astira meesha. Waxaan Beer Jacayl weydiin doonaa jacburka ku dheereeya, bal waxyaabihii ku kalifay iyo maxaan ku dhahdanay heerku ka taagan yahay dee jilaanimadii iyo jacburka waxyaabaha bedelo, bal isagaa nii kala baxaya haddii la helo.
Horta aad baa mahadsantay. Jacburka ugu horeeya soo qabanayo waxa weeye horta ninkaygan inaan anigu ciyaartooy ahay, dee anigoo iska ciyaaraya, anigu inaan ciyaartooy ahay ayaan kuu sheegaya.
Laacibkii baa tahay.
Haa, laacib baana imika maalin mala ciyaaray. Dee aniga waa layga hayo, waxaa la lahaa wax waad ka weynteeyey iska magaranaysa. Waxa weeye markaa maalin maalmaha ka mid ah baan garoon soo galay. Deedna garoonkii markaan sidaa soo galay abaan laba nin oo dee kubadda faanaya baan arkay wala kubaddaa shubay oo sida baalay oo dee aniga mooyee dadka ma taqaana baasha. Deedna waxaan ku aniga may taqaanaan may. Deedna xaggaas soo nagu bilaabay, waxay dadka qaar bay badowsadeen anu bayaashiina beleeyahay bulshadu markhaati kacday inaan Bayern diido Barca ku anseeray walaba kooxood oo caalamka ciyaara inaan Bayern diido Barca ku anseeray buruushiida la sheegay maana burburinoo 3 ilaa bakkas birtu maana gelin Barcelona maana baasha bidix BK ku odhan birta maana kasoo guursan kasoo boodadii buska sii siidhana Puyol bay qaado penalty baa la dhigo belca belca baan ugu dhigay.
Oo la yaab yahay.
Ha, saacadii giftu harsanayd hir baan ku baktiyey, bilifna uu raaciyay carabkii baa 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 mayaan mayaan buruf buruf tarabuga baa ka darnay.
Adiga?
Belay de hadda ma arag. Ha, belay Real bay balqdo heshiis billion dollar ay soo bandhigtay. Been ma sheegay ku biir maraa sir bili beach ku dhigaan baan maskaxda iska leer baa ku beehay warbaahinta bomboonsay Belgium iyo Brazil iyo Portugal inta waa laga bartay Afrikada buugaag baa laga qoray ninkaygan dee nin kubadda ku dheereeya anigu sida kan ma yihi. Markaa nimadii way yaabeen dhakan ku istaagaya ninkan. Marka way dadki imika aniga maalinta dhowdoo laga hayo waxaa lahaa waa kad ila wax waan ka maraas.
Marka waa lagu baqay oo waa lagaa baqay almacno. Waa si wanaagsan. Waxaan usoo noqon doonaa walaalkay Mustafe, walaalkay Barkadna halkaas iisii joogo.
Horta aad baad mahadsantay Siman Channel, aad baan u salaamayna. Waxaan leenahay dhammaantiin waxaan aad iyo aad u salaamayaa taageerayaasha ku xidhan ama daawada channelka Sareedo Siman Channel. Waxaan leeyahay Sareedo Siman Channel anigu aad baan ugu xidhanahay. Waxay soo geystaa riwaayado fara badan iyo macluumaado fara badan inta la soo geliyay. Aad baan ugu salaamaya dhammaantiin. Inamadana waanu salaamaynaa ka tirsan wariyaasha, aad baan u salaamaynaa. Inta haddana kaga tago filmeedka erey kooban, waxaan doonayaa horta ninkan waxa uu iska hadlayaaye anigu markaan dee isagu dee markuu dee macallin yaano professorkii baan ahay moogta, aniguna professorkii baan ahay. Haddaan kusoo dhaafo salaanta, magacaygu horta waa miskiinkeena Mustafa Xuseen Dahir. Isku dayaan ahay anigu jilaane mihi dee anigu hadduu faayan dee been sheegi kari maayo, qof dee run baan dee sheegaya.
Aligaad ka hadlaysa.
Laakiin beri baa waxaa jirtay sarada horta beri baan beelo doona diyaarad yaroo bacsan jira ayaan baylood ka ahay. Baariis baa laygu yidhi ayaan markaa safar ugu baxaya. Markaan hawadaa bifidhi ayay go'een baalashii. Dadkii buquuq baqaaq ayay ku baraarugeen. Maxaa buuqa iga galeen? Intaan goostay baarashuud ayaan baashaa ka degay. Dhowr bilood iyo haben baan hawadaa hehaabayo. Markii dambaan helay meel bannaan shuwa beeru buush lahaa.
Ruushkii Maraykanka.
Ilayn baangaa sitee waa ninkii Yurub, waa ninkii muslimka baabiyey, bartaa ku dilbaan sii badraackii lacagta hesiyey bidgeel bidgeel bilgeed baa lay dalbaday. Ninkii wii baashiro wuxuu igu yidhi basliinka Ciraaq ku yaalla godadka basliinka Ciraaq ku yaalla god anagoo buuxay barhoor baan ku siinaynaa, biliis naga dhaaf dilkaa. Ninkan waa baaralays bukaan weeyaan basti biliis naga dhaaf dilkaa.
Markay maraysa bartaa, bac buu lacag igu guray, dabeedna way baashiro. Dee bartaasaan ka gaadhay anigu, bayloodnimada heerkaa ka gaadhay. Isaga ciyaar iyo beleer buu ka sheekaynayaa. Anigu waxaan leeyahay, anigu nin beleer aan ho, baylood baan ahay anigu kaan maray no.
Haddaba daawadayaal, bartankaasaan ugu jirnaa. Dee horta ka badiya ee baradheereeya, bal labadaa nin waa arki doonaa. Dee horta waxaa nin walba wuxuu haagu soo bandhigay been ha ka moodina, bay sheegayaan ragganu. Bal waayo Mustafa, waxaan usoo noqonaya walaalkay Barkad.
Haa.
Wadarkaysa waxa meesha ka dhacay.
Waxa weeye, anigu horta beryaha ka mid ah waxa dhacday. Inan baanu iskuul baan wadaanu ila iska ciyaar arday baan inan baan iskuul wada dhigan jirnay. So ina tan waan u khakhaara anigu ila wax martee meesha sameyn taasaan u imaada. Deedna maalmihii dambe form fourka soo dhawaado, markaan arkay in la kala tegayo, dee maalintii Haa, bas daba la hadal.
Sheekadiisa saaf xidhay.
Deedna waxaan ku ugaasay sideed ogeyd arday baynu ahay, midbaa abaaliya ka sugaya aqoon. Iyadoo sidaa tahay, anigu niyo iskuulkii ayaamahan ma aadin, xaggaasaan ku idleeyey. Waxaan taa u ishaaray haddii aanin ka sheego ninkaygana wasqeeye, aqoonta waa isku xumaayeen. Aadba waad ogto imtixaanka tirayga inkastoo uu adkaa, waanigii ebar keenay. Haddii ma dhaantida waa adiga afar qaatay.
Weligaa saaqid baad ahayd.
Iyaduna afar bay qaatay. Inkastoo dadaashay baa ku lahataa wadada way xanaaqaysaa. Inkastoo dadaashay, waxaa raacaynta wasiirkeena aqoonta ayaanu ka hadlayay telefishinka Astaan. Ogeysiis waxa uu sheegay ardaygan ee keeni adeer uma gudbaayo, uma aadayo degree, as the matter of fact halkaasuu in muddaa indhabeel ku ahaan. Inaanay haddaba dee exam sahaad inagu geli mayno, uma awoodi karayno. Intaad qaadan lahayd F in lagu soo dhejin lahaa ee aad ooyi lahayd, anaa arrin fiican oo ka fiican aqoonta aad inoo anfacaya soo abaabulay maanta. Bal haddaad igu fiirso, adduunka saa kala joogo waa aydhin akhrisadaan iyo ummadaadu wareersan oo aqoon ma shaqayso. Ardaydii aad taqaanay dhamaysay iskuulka macaa jaamacad oo soo afmeera dhammaan sidii ognahay radbeel ma helaan, musqalada beelood ma radbeel ma helaan. Marka niyo waan ku aroso, aqalan yeeglano, ubadaynu rajayno, gabaatigana adeerkay aadan baa bixinaya abrisha aynu galno ayaanta Thailand arrinkeena jooga baan adigu de sidii baan dhakab ma garanayso inantii.
Wuu iska hadlayaa ninkan, ii dhegeyso. Aniga horta bahal jacayl wax la dhaabay ku dhacay. Geedkiisa allabigaa wuu igu kaakicinayaa. Horta jacayl baa dee waxaan ku kow dabadaa i qabtay. Habeen baa anigoo intaan inan baan wada sheekaysan jirnay moogta. Dabadeetana anuu jacaylka horta maan aqoonsanay jacaylka aqoon. Deetana qasab buu isu kay baray moogta. Dabadeetana anuu hurday ayuu intuu yimid dee feer la qabtay, cunaha ay qabtay, sariirtii ku dhajiyo, hedhna igu dul beerjidii biraci jugayna, ma garanaysaa?
Imaad igu yeedhi dinaa.
Dee meecaad ka garanaysaa adigu? Hadda waxaan idhi taqaanaa.
Joogkeedii ba joogay.
Deetana waxaan idhi, jacayl waa dareen dhaba ilaa daayin soo jiray, duugoobahayn abid, dafiraadda geli karin, da' kastana filkeeda, diirkii lafaadiga wadnaa iyo dalleensada, beerka dacalladiisoo xalaf uu leeyahay deris isu dabacsanaan iyo isdaryeelid mooye, sadankumala dayraba degdegsiiyo moolka qasab laguma dayi karo. Han wax doonay muhashada dabarkiisu waa meher dircad loogu saanto. Dalabaadka xiisaha markay damaca guur tahay, dariiq weeye loo maro oo dastuurku la cabiro, kolba laba isdooniyo qofku doodii ku cabiro. Intaa marka marnay way igu badan yihiin walaal.
Waa Xanuun, wax
Milixda igu kacaysay. Ha, wuu xanuun kuliyay ba dadow dadow, wallahi jacaylku waa xanuun kulo, wax ka xanuun kulo jacaylku Anigu jacaylku waa xanuun kulo, iga raalli ahaada.
Ka naxay leeyi diray baa. Anigu horta inan baan bees jeclaa. Anigu intaas jeclaan waxa weeye waa nin khatar oo caalamka dhan yaqaanaan, walaashi baa moog. Ya.
Taasaa igu daran.
Wakiil John walaashi.
Ma adigu wala binka joog jeclaada?
Soo shokaasada u dilay. Marka anigu waxaan la sheekaystay intaasaa jirtay. Iminkana Somaliland ma yimaadeen oo dhuumanaya, ninkaasa ka dhuumanaya makanaysa walaashiisu kaadsaday. Marka anigu jacayladan iyo waxaan aniga hadduu madfac macad igu soo rido jacayl.
Aniga maalin dhaweyto odaygii meesha ka degay Maraykanka ee la oran jiray Trump, inantiisa 17 jirka ayaa laiga taag waayay aniga.
Oo aday ku doonaysa, isagaa doonaya.
Anay doonaysay. Allah.
Haye, waad shidan tahay.
Deetana isagu wuxuu ka hadlaya waxa yar farax ilmu hadlaya. Deetana markaanu isku markaanu deetana wax shuruudaan ku xidhay, wax ku dhimay islaam waaye. Deetana waxay tii aabbahayba buu haystaayo, inta Kristan ku haystaayo halka. Deetna diintu baan ku heshiin weyne, miskiin baa tahay.
Haye, bal adiguna.
Tii soo codsato ku qaba taa uu sheegay. Waxaana bay soo codsato kama qabanba.
Waxaanu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin walaalkay Mustafa iyo walaalkay Barka Beer Jacayl iyo walaalkay Mustafa Balaase. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan u malayn.